Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ah Ma Ogtiin ama Ma Ogtahay. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkan waxaa idin la wadaagnaa toddobaadkii hal mar maalinta Axadda eh. Inta badan waxaan kusoo qaadanaa macluumaad xiise badan oo jilaayaasha caalamka u gaare, gaar ahaan arrimaha nolosha jilaayaasha iyo sidoo kale ganacsiga aflaantii, waxyaabo kaloo naga qarsan. Waxaa marka koowaad ku bilaabaynaa, daawadayaasha qiimaha badan, atirishada caanka ee superstarada laga dambeeya Kareena Kapoor Khan. Waxay toddobaadkan u dabaaldegtay 20 sano ee fanka Hindiya ka tirsan tahay, maadaama 20 sano ay kasoo wareegatay markii la daawaday filimkii caanka ee kusoo caanbaxday Refugee oo isla sameeyeen dabcan Abhishek Bachchan, sidoo kale Sunil Shetty, Jackie Shroffna ay garab siiyeen. Haddaba Kareena Kapoor Khan waxaa idin la wadaagaynaa waxyaabo gaar oo xidigtan u qaas ah, kuwaas oo ku saabsan nolosheeda gaarka ah. Marka koowaad, daawadayaasha qiimaha badan, Kareena Kapoor Khan magaceeda rasmiga ma ahan gabadha. Magaca koowaad loo bixiyay wuxuu ahaa dabcan Siddhima, waxaana u bixiyay awowgeedii geeriyooda ninka lagu magacaabo Raj Kapoor, laakiin hooyada ayaa magaca ka bedashay, waxayna u bixisay Kareena. Waxaana dabcan magacan laga soo xigtay asal ahaan buug hooyadeed jeclaan jirtay oo dabcan akhrisan jirtay ee lagu magacaabo Anna Karenina. Magaca meeshaas ayaa laga keenay. Marka buuggaas Anna Karenina ayaa dabcan la casriyay, waxaa laga dhigay Kareena. Sidaas ayaa dabcan hooyada Bebe ula baxday magaca Kareena ee asal ahaan gabadhan awowgeed wuxuu u bixiyey Siddhima. Kaas waa qodob xiisa badan oo u gaar ah. Haddii aan soo qaadano qodob labaad oo Kareena Kapoor u gaare, gabadhan waxay caan ku tahay fanka Hindiga dagaalo kala duwan ee gashay, waxayna inta badan la gashay atirishooyinka shaashada kala soo muuqata. Waxaa ka mid ah dagaalkii caanka dhexmara ayada Bipasha Basu ee loo yaqaano dagaalkii bisada iyo jiirka, wuxuuna inta badan ku saabsanaa filimkii Ajnabiga duubistiisa markii ay socotay, styleka iyo fashionka hadalhaynta filimkan iyo sidoo kale dumar ahaan inay isku maageen. Welina Kareena Kapoor Khan markaas waxay lasii dagaashay Bobby Deol iyo xaaskiisa Tanya Deol, ayadoo ku eedeys dabcan ay la safteen dhanka Bipasha Basu. Sidaa darteed Kareena Kapoor Khan markii ay Bollywoodka soo gashay, waxay kusoo gashay dabcan isla weyne iyo kibir ku aadan qofkii ka hor imaada cagta inay mariso. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, dagaalada Kareena Kapoor ee gasho waxaa qayb ka ah in hadda ka hor ay isku dhaceen Priyanka Chopra, laakiin Priyanka Chopra dagaalkii la gashay wuu ka duwan midkii Bipasha Basu, sababta Bipasha Basu ayada foolka fool ay dabcan isku qabteen, mar dambena ma aysan isla shaqeynin, xumaan badanna way dhex martay. Laakiin Priyanka Chopra waxay isku khilaafeen oo keliya in Kareena Kapoor Khan la weydiiyey filimkeedii Heroine ee hogaamiye ka ahayd iyo filimkii Fashion ee Priyanka Chopra hogaamiye ka ahayd waxay ku kala duwan yihiin. Kareena Kapoor Khanna waxay tiraahday in badan waxaa wanaagsan filimkayga Heroine markii dhan walba laga eego. Mar dambe ayay Priyanka Chopra arrinkan ka jawaabtay, waxay tiraahday: "Kareena Kapoor Khan hadalkay dhahda waan ku tixgelinayaa, laakiin bal ii weydiiye filimkaygii Fashion waxaan ku qaatay abaalmarinta National Film Awards, ee filimkeedii Fashion ma ku qaadatay biladaas?" Sidaa darteed Kareena Kapoor Khan waa laga hoos bixiyey, maadaama la xasuusiyey in filimka Fashion bilada caalami lagu qaatay, laakiin filimkeeda Heroine bilad caalami aysan ku qaadan. Meeshaas waxaa ka bilowday xurguftoodii, balse markii dambe waxaa heshiisiiyey Karan Johar ayaa dabcan isku keenay. Sidoo kale Priyanka Choprana waxaa la xasuustaa inay xiriir jecel la wadaagtay Shahid Kapoor oo markii ay Kareena Kapoor kala hareen. Sidaa darteed in muddo labadan atirisho iskama heli jirin, laakiin markii dambe Karan Johar ayaa heshiisiiyey. Sidoo kale aan soo qaadano qodob kale oo Kareena Kapoor u qaas ah. Xidigtan waxay jecel la wadaagtay atoorihii caanka ah Shahid Kapoor oo intii u dhexeysay 2003-dii ilaa dabyaaqadii 2007-dii xiriir ka dhexeeyay. Weliba waxaa la aaminsanaa lamaanan isguursan doonaan, laakiin markii dambe dabcan way kala hareen. Kareena Kapoorna waxay ku dhagsatay Saif Cali Khan oo ay 5 sano saaxiibo ahayn. Markii dambena sanadii 2012 ayay si rasmi ula aqal gashay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Kareena Kapoor markii ay fanka Hindiga kusoo biirtay waxay si weyn isaga heleen Hrithik Roshan, ayagoo filmo badan isla sameeyeen. Waxaana la sheegay dabcan xiriir qarsoodin u dhexmaray, maadaama jaceylkooda marnaba shaac aysan ka qaadin. Xilligaasna dabcan Hrithik Roshan xaas lagu ahay. Ugu dambeyntiina way kala hareen oo dabcan waxaa dhacdaba tan iyo sanadii 2003 ilaa iminka Kareena Kapoor Hrithik Roshan ma aysan isla shaqeynin. Meeshaasna waxaa laga fahmi karaa wixii ka dhexeeyay in lagu kala tegay oo dabcan Hrithik Roshan si uu reerkiis u badbaadsado Kareena Kapoor ay ku kala hareen. Daawadayaasha qiimaha badan, Kareena Kapoor markii ay guursatay Saif Cali Khan sanadii 2012, waxyaabaha laga diiwaangeliyay waxaa qayb ka ah dabcan sidee ku aamintay inaad guursatid nin dabcan marwadiisii hore ama xaaskiisii hore Amrita ay kala tageen. Sidoo kale tan lagu xantay xilligii Amritaskiisa ahayd inuu gabdho kala shukaansaday. Kareena Kapoor waxay tidhaahday: "Saif Cali Khan 5 sano ayaan saaxiibo ahayn, haatan waa waay aragkaasi oo gurigiisa iga jecel, laakiin waxay tidhahday haddii in case ay dhacdo inuu aniga qiyaamo uu dumar kale xiriirka la yeesho, run ahaantii waa qali doona ayay ka dhawaajisay ama qoorta ayaan ka goyn doonaa." Orahadaasna waxay noqotay oraha caan ah. Ilaa haddana Saif Cali Khan, Kareena Kapoor waxay isla nool yihiin ku dhowaad muddo 8 sana ah. Saif Cali Khanna lagama hayo tillaabo inuu qaado xadgudub iyo xitaa xan ay ka qoreen jaraa'idada ku aadan in atirisho ama dabcan haweeney aan la aqoonin uu shukaansaday. Sidaa darteed waxaa la dhihi karaa Saif Cali Khan wuxuu ka cabsanaya midida meel u dhigata Kareena Kapoor oo haddii lagu maqal inuu dabcan haweeney kala shukaansado qoorta lagu goyn doono. Waa kaftanka Hindiya ka jira, laakiin waa oraha caan ah oo Kareena Kapoor laga diiwaangeliyey. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha qaar ee Kareena Kapoor aan kala wadaagana barnaamijkeena Ma Ogtihiin waxaa qayb ka ah in atirishadan dabcan si aan ku talagal lahayn atirishooyin badan ee sabab u noqotay fanka Hindi inay saldhigtaan. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karnaa filimkii Kaho Naa Pyaar Hai.
Waxaa iska diiday Kareena Kapoor Khan oo xitaa jadwalka duubista filimka marka koowaad qayb ka noqotay, balse ugu dambeyntii isaga baxday. Waxaa lagu bedelay atirishada caanka Amisha Patel oo xidig weyn ku noqotay markii ay sameysay Kaho Naa Pyaar Hai oo blockbuster weyn noqday. Marka waxaa la dhihi karaa Kareena Kapoor ayaa si dadban sabab u ahayd Amisha Patel Bollywoodkiina magac ku yeelato. Sidoo kale sanadii 1999-kii Kareena Kapoor Khan waxaa loo bandhigay filimkii Hum Jhul Ke Dil Ke Sanam inay la sameysay Salman Khan, Ajay Devgan, laakiin filimkan way iska diiday. Sidoo kale walaasheed Karisma Kapoorna way ka diiday inay sameyso, sababtoo Karisma waxay walaac ka qabtay gabar fanka ku cusub haddii Ajay iyo Salman Khan filimka ay la qabsato inay ka saameyn badnaan karaan. Sidaa darteed waxaa lagu bedelay filimkan Aishwarya Rai Bachchan. Aishwarya Rai Bachchan waxay ku qaadatay abaalmarinta Filmfare Awards atirashada ugu wanaagsan. Hum Jhul Ke Dil Ke Sanam waa filimka la dhihi karo in Aishwarya Rai Bollywoodka saldhigato sabab u ahaa. Marka sidaa darteed Kareena Kapoor Khan si dadban ama si aysan ugu talagelin ayay dabcan atirashooyinka qaar ka caawisay inay noqdaan diga caan ah Bollywoodkana ay saldhigtaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha Kareena Kapoor aan lagu ogeyn barnaamijkan kusoo qaadan waxaa qaybka gabadhan waxay sheegtay nolol adag inay kusoo kortay, inkastoo dabcan magaca Kapoor ay ximbaarsantahay, kaasi oo lagu tilmaamo qoyska ugu hadansan Bollywoodka uguna awooda badan, maadaama ay fanka Hindi bilaabeen. Haddana Kareena Kapoor waxay tiraahday: "Ogaada, magaca Kapoor wax badan ma aanan kusoo faa'iiday markii aan yaraa, nolol raaxale ma aanan soo qaadanin, iskuulada ugu qaalisan Hindi waxba kuma aanan baran." Sidoo kale tan waxay tiraahday baabuur casri ma raaci jirin, sababtoo waxay soo barbaariyeen hooyadii Babita iyo walaashay Karisma Kapoor. Hooyadii nolosha keli ayay ku ahayd oo dabcan anagoo yar ayay dabcan kala tageen aabbo. Sidaa darteed waxay tiri wax walboon ahay iyo meel walbo aan gaaro waxaa sabab u ah hooyaday iyo walaashay. Waxaan dabcan ahaa qof iska caadi ah, kaasi oo raaca basaska iskuulka iyo tareenada, ardayda dabcan wax la qeybsado, iskuullada dhexdhexaad ka dhigto. Sidaa darteed waxay tiri qoyska waxay haysteen hal baabuur, halkaas baabuurna ma aanan awoodin inaan soo kariysano darawal gaar ah, maadaama reerka aysan awoodin bil walba lacag inay siiyaan. Marka Kareena Kapoor waxay tiraahday waqtigii adkaa eena soo mara wuxuu naga dhigay dad awood badan oo isku duuban. Sidaa darteed xidigtan waxay leedahay magaca Kapoor wax badan ma aanan ku faa'iidin markii aan yaraay, laakiin waxay leedahay waxaan abaal weyn u hayaa hooyadii Babita iyo walaashay Karisma Kapoor oo ayadoo yar dabcan xitaa Bollywood kugu biirtay si ay qoyska garab u siiso. Daawadayaasha qiimaha badan, markaana soo qaadano qodob xiiso badan naga qarsanaa. Ma ogtihiin, daawadayaasha qiimaha badan, superstar Aamir Khan bisha December jecel gaaran oo kala dhexeeyo, waana bishii ugu jecel yahay aflaantiis inay soo baxaan, sababtoo lix filim uu sameeyo superstarkan oo bisha December la daawo dabyaaqada sanadka, shan filim oo kamid waxay gaareen guulo lixaad leh ama taariikhi ayay gaareen. Bal markaan aan soo qaadana filimada Aamir Khan uu sameeyay bisha December la daawaday wacdaraha ay dhigeen. Inkastoo dabcan filimkiisii ugu horreeyay bisha December la daawado guuldaro uu ku furtay, waana filimkii Akele Hum Akele Tum oo la daawado 1-dii December sanadii 1990-tii, waxaana ku helisay Manisha Koirala. Filimkana wuxuu noqday flop ayuu noqday, waxaana ku guuleystay filimkii Ram Jaane ee Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Juhi Chawla hogaamiye ka ahayeen, kaasi oo hit noqday. Wixii markaas ka dambeeyay Aamir Khan December laguma tegi karo. Kadib waxaa u xigay, daawadayaasha qiimaha, inuu la imaaday sanadii 2007-dii, gaar ahaan 21-kii December, filimkii Taare Zameen Par ee director uu ka ahay, sidoo kale soo saare door caawiin uu ku lahay, wuxuuna noqday filimkan super hit ayuu noqday. Waxaa u xigay 25-kii December sanadii 2008-dii, waa markii hore ka hordhigay filimkiisii Ghajini ayaa soo baxay, wuxuu noqday blockbuster, waana filimkii ugu horreeyay darajada 100 karoor gaaray, wuxuuna soo xareeyay 114 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha, 24-kii December sanadii 2009 Aamir Khan wuxuu la imaaday filimkii Three Idiots, wuxuu noqday kani all time blockbuster ayuu noqday. Sidoo kalena wuxuu ahay filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan Bollywood ka sameeyeen oo 200 karoor nadiif keenay, wuxuuna soo xaray cimri ahaantiisa 201 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Aamir Khan wuxuu imaaday ama mar kaleeto xureystay bishii December, taariikhda markay ahayd 20-kii December 2013, wuxuu la imaaday filimkii Dhoom 3, kaasi oo all time blockbuster noqday, wuxuuna soo xaray 260 karoor, waana filimkii ugu horreeyay oo Hindi ah kaasi oo 250 karoor nadiifkan ama ka badan soo xareeyo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Aamir Khan December kale u imaaday wacdare lixaad ayuu dhigay, waana 19-kii December sanadii 2014, wuxuu la imaaday filimkii PK oo all time blockbuster noqday ama darajada ugu sareysa gaaray, wuxuuna noqday filimkii ugu horreeyay oo Bollywood ee kaasi oo 300 karoor nadiifa gudaha Hindi kasoo xareeya, wuxuuna cimri ahaantii soo xareeyay 337 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Aamir Khan 23-kii December sanadii 2016 wuxuu la imaaday filimkii Dangal, kanina wuxuu noqday all time blockbuster. Mashruucana wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay oo ebed Bollywood ka sameeyeen kaasi oo dabcan 350 karoor ka tilaabo, cimri ahaantiisana wuxuu soo xareeyay 374 karoor. Sidaa darteed daawadayaasha qiimaha badan, Aamir Khan bisha December jaceyl gaar ayaa kala dhexeeya, maadaama lix filim uu la imaaday, shan filim oo kamid dabcan ay noqdeen kuwo guuli lixaad la gaaran, oo waxaa muuqata weliba rikooro waali inay dhigaan, maadaama saddex filim uu isku xijiyey oo all time blockbuster noqdeen, maadaama shanta filim u guuleysteen afar kamid all time blockbuster noqdeen, midna blockbuster uu noqday, midna super hit.
Uu noqday. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii barnaamijkeena aan soo qaadana macluumaad u gaaray actorka ama superstarka caanka ee laga dambeeya Stylish Star Allu Arjun. Ma ogtihiin, daawadayaasha qiimaha badan, Allu Arjun atooro ugu jecel yahay dhammaan fanka Hindi inuu yahay superstarka weyne Chiranjeevi? Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ma ogtihiin Allu Arjun inuu dabcan taageero u yahay xidigta weyne laga dambeeya Bollywoodka, gabadha lagu magacaabo Rani Mukerji? Sidoo kale filimka ugu jecel yahay waa mashruuca lagu magacaabay Indra ee uu sameeyey dabcan mega power star Chiranjeevi. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, macluumaadka naga qarsan Allu Arjun u gaaro waxaa qaybka xilligii iskuulka u dhigana. Ninkan wuxuu aad iyo aad ugu fiicnaa ciyaarta loo yaqaano gymnastigada iyo sidoo kale martial artiska. Waxay ka dhigan tahay marka qalaama rogodka iyo ciyaarta karatega ninkan marnaba laguma gaaro. Inta badan way ka muuqataa markuu filimada jilayo siduu u fudud yahay dhanka daansiga markuu uu sameynayo iyo akshamada kala duwan, dagaalka lugtii gacanta markuu ku jiro. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha u gaarka Allu Arjun waxaa qaybka ninkan inuu sheegay haddii atoore uusan noqon lahayn in xirfad ahaan uu ka dhigan lahaa inuu sameeyo aflaanta la yaqaan animationka ama kartuunka ayuu xirfad ka dhigan inuu agaasimo ama dabcan uu computer ku sameeyo. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka Allu Arjun mararka qaar wuxuu jecel yahay caruurta inuu la daawado filimada animationka ama kartuunka oo inta badan ee dhacday ilmihiisa inuu la daawado, gabadhiisii, wiilkiisa. Waxay ka dhigan tahay marka actorkan aad ayuu u jecel yahay aflaanta dabcan animationka ee marba haddii uu banaanka soo dhiga, haddii atoore uusan noqon lahayn inuu noqon lahaa kuwa kartuunka sameeyo ama agaasimo. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan kasoo qaadanaa xidigan waxyaabaha toddobaadkan laga soo daabaca naga qarsan waxaa qayb ka ah in dabcan magaalada Hyderabad uu ku leeyahay laba guri oo weyn. Sidoo kale tan wuxuu iska leeyahay gaari weyn oo nooca dabcan guryaha guuro oo kale ah, kuwaas oo jiif loo adeegsado, sidoo kaletana shaqo ahaan loo adeegsado. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha naga qarsan Allu Arjun u gaarka dabcan barnaamijkan kusoo qaadan waxaa kamid Tooraan wuxuu aad u jecel yahay buwaagta inuu akhriyo markuu firaaqo haysto. Sidoo kaleetana wuxuu sameeyaa sawiro ayuu qaada mararka qaar markii uu firaaqo haysto. Wuxuu jecel yahay inuu noqdo sawir qaade. Waxaa kaloo intaas u dheer mararka qaar inuu sameeyo dabcan artiska gacanta inuu ka sameeyo, dadka inuu sawiro ama waxyaabaha kala duwan hareerihiisa yaala ayuu jecel yahay ninkan sawiro kala duwan oo ka sameeya asagoo farshaxan gacanta adeegsanaya. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni ama ogtiina toddobaadkan inta badan kusoo qaadan macluumaadka kaga baahantiin Kareena Kapoor naga qarsana intaasaan kusoo elinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Sidoo kale fikirka ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.